Netanyahu isbuucan wuxuu yidhi, mataqaanaan, wuxuu yidhi kuwaas nala dagaalaya malaha farxad wuxuu u maleeyey inay Sinwaar dileen, inuu dagaalka ku dhammaado u qaatay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Sanahzimuhum, kuwaas waan jebinaynaa, xataa walow kaana Allaahu macahum, Ilaahay hadduu la jira xataa waan jebinaynaa," yidhi. Subxaana Allah. Bal halkaas fiiri, meeshaas kale markay soo gaarto waxaa leedahay marka waa sidii Fircoon oo wuxuu gaaray dhaqa wuu biyuhu markay daataana waxaa la dhahaa lamaa daqa almaa'u. Marka insaanku markuu bini aadamnimadiisa oo inuu insaan yahay uu ka baxo oo awoodda isaga uu isbidaayo uu Ilaahay kula tartamo, Ilaahay dhabarkuu ka jebiyaa. Waadna arki doontaan, fasataclamuuna walataclamunna naba'ahu bacda xiin. Maxaa yeele Ilaahay marna ma ogolaado kibirka intaa la eg, oo Ilahay wuxuu yidhi: "Kibirka, cadamada, weynanka anaa iska leh, qofkii igula doodana dhabarkaan ka jebinayaa, umana aabayeelaayo." Marka dhabar jabkiisii ayaan sugaynaayo, wax yar un suga. Waa goormo? Laakiin khuliqa alinsaanu min cajal, sauriikum aayaatii falaa tastacjiluun. Marka halkaas warkaas ku dhammaaday. Intaas kadib waxaan kaloo soo qaadanay shahiidkaas Yaxya Sinwaar. Horta tacab waxa la yidhahdaa jira, tacab buu inoo gooyey. Dadka beeralayda way yaqaanaan tacabka. Waxaa la yidhahdaa tacab haddii lagu gooyo waa inaad tacabka fasho. Afmaymaygana waataan dhihi jiray, waa Ingiriiska oo kale oo meesha caada baa la bixiyaa. Hadda soo tacab ma ah, siida ka bixi ama caada ka bixi, taaba ningooy layo taab. Marka tacab caada laga bixi bis, marka waxay noqotay taab. Marka Yaxya Sinwaar ama afmaamee ku dheh taaba ningooy, ama af maxaa tiri ku dheh tacabuu inoo gooyey, oo wuxuu inoogu gooyey 62 sano nin jira oo saa u dagaalamaya. Ka warrama 62 jir wahayd. Innaga 62 jirkeenna ka warrama suu yahay? Waxoogaa waan iska yarroona weli, laakiin inuu saa u dagaalamo yani, laakiin duruufta inoo kala duwan. Marka waxaa tacabku inoo gooyey waxay tahay kii 62 sano jirowna isagoo kale inaad noqotaa lagaa rabaa. Kii dhalinyara asaga ka waran, tacabka loo gooy intee la eg tahay? Tacab square maqli jirteen, isaga waa laban laab waay, waa laba jibaar. Maxaa yeelay awooddii ayuu hayaa, meel cudurdaara uu ku helaayo oo aniga waxba ma qabanayo u dhihi kara ma jirto. Maxaa yeelay Qur'aankan aad akhrinaysa intaad ka soo bilowdo Suuratulfaatixa oo Suuratulbaqara ilaa Birabbinaas, aad bil kasta ugu yaraan hal maalinka jus intaad akhriso aad khatimayso, maxaa loo akhrinayaa haddii waxa uu sheegaayo aan lala noolaanaynin? Qur-aanku wuxuu sheegayaa ghaswatu Tabuuk fii Suurati Tawba, dad ayaa ka hareen ghaswadii. Waa hadda hal dagaalay ka hareen bes eh. Innaga meeqaan ka harnay? Maba aynan bilaabin. Waxay ka hareen hal dagaalay ka hareen. Markay ka hareen waxa aayad ka soo degtay, fiiri sida loo galay kuwii. Nabigu markuu ka soo laabtay Tabuuk way imaadeen, waxay yidhaahdeen: "Waxbaa mashquul naga aha, guryaha cidla naga ahaa, waxoogaa xoolihii ayaan ku yara mashquulnay." Saana masaasa baxa, iska baxa, uu iska dhaaf. Waatuu Ilaahay nabiga isagoo waxoogaa yar u soo jeedinaya naxariis badnidiisa inuu waxoogaa laga hubiyo inay fiicnaan lahayd, waxaa loo soo hormariyey: "Waxba laguma haystee, cafa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin." Maxaa waxoogaa u hirkaadin weyday nabiga sal ly slam? Arrimihiisa waxaa la yidhaha tarku lowlaa. Yacni markii ay dhaheen guryaha cidna naga ahaa, bal waan fiirinaynaa inay cidlo idinka hayaan iyo in kale, war hebelow intaad raacdo gurigiisa soo waraysa bal inuu cidlo hayo. Nabiga haddii la rasuulka Ilahi waan yara mashquulay, hayo orad iska bax, waan yara mashquul, wuu naxariis badan yahay. Markaas Ilahi wuxuu ku yidhi: "Cafa allaahu canka, waxba laguma haysta nabi Ilaahayow, cafa allaahu canka ee lima adinta lahum, maxaad u fasaxday?" Kuwii marka la fasaxay ee cudur daartay yaa waxaa la yidhi way ku imaanayaan. Wa jaa almucadiruuna min alacraabi liyuudana lahum waqacada aladiina kadabuu Allaha warasuulah sayusiibu aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Cudurdaarkii marka ay sheegteen waxaa la yactadiruuna ilaykum ida rajactum ilayhim qul laa tactadiruu lan nu'mina lakum qad naba'ana Allahu min akhbaarikum wasayara Allahu camalakum warasuuluhu uma turaduuna ila caalami alghayb washahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun sayaxlifuuna billahi lakum. Yani intaasaa la sii waday. Waxaa lagu dhameeyey, waxay u dhaa yaxlifuuna lakum litardaw canhum fain tardaw canhum faina Allaha laa yarda can alqowmi alfaasiqiin. Marka caalamulislaami maanta markaad fiiriso fasax bay ku jiraan. Macnaha waxay fasax kaga jiraan dadkan la baabi'inaayo in garab la siiya la isku ogaa. Waa tii haddaan tilmaamay wadaad oo Muritaaniyaana wuxuu yidhi: Yaxya Sinwaar markii usha uu tuuraay markaan arko ciil ay qabtuu dhahay. Wuxuu ciil ii qabanaya ma aha sida uu u dhintay inaan ka xumahay, sidaas waa shahiidnimo, waa sharaf, waa dhib male, laakiin waxaan ka xumahay, u yidhi, 1 kilomitriya bar wax u jira yaa waxaa taagan taangiyo iyo ciidamo hub badan haysta oo Carab ah. Markaas waxay gaarsiiyeen inuu ul uu diyaaro la hor istaago, bal hubkuun may siiyaan xataa.
Haddayna ayagu xataa dagaalamaynin, may hubka siiyaan. Hore waxaa u sheegay ciidamada Carabta Ashahiid Sayid Qudbi saaxibu Dhilaal, wuxuu yidhi ciidamada Carabta aad maqlaysaan hal rasaas eh kuma ridaayaan Yahuudda iyo gaalada, waxay hubka u haystaan shucuubtooda ay haystaan. Markaas goormay ahayd? Haddaan aragnay. Marka bal ciidamada fiiri Urdun, taangiyadooda xagga Yahuudda uma sii jeedaan, xagga waxay u sii jeedaan shacbiga reer Urdun. Masar taangiyadooda xagga shacabka Masar ay usii jeedaan, xagga waxay usii jeedaan. Idan ciidamadaani maxay yihiin? Sacuudiga iyo ciidamadiisa iyo kulli darad waxay u dabaaldegayeen alciid alwadani, ciidii oo wadaniga ahayd. Haye, taangiyaa la keenaa, diyaaradaa la keenaa. Haye, taangiyadan diyaarada maxaa loo samaystay? Xaggee loo wadaa? Haddaan hal xabada Yahuud lagu ridaynin, maxay qiimo ay leeyihiin? Bakhaaro hadday isaga jiraan, isaga dhammaadaan. Marka xataa waxay ku gabyayaan gabdhaha reer Falastiin, waxay leeyihiin: "Aciiruuna madaaficakum fadlan." Waxay leeyihiin xataa maha nasiya ma aha, aciiruuna nacaariyeeya, waan idiin, aciiruuna madaaficakum, madaaficdiina nacaariyeeya, waan idiin soo celinaynaaye. Yahuuddan aan ku eryeynaa, bakhaaradooda aan ku soo celinaya. Aciiruuna madaaficakum. Ayagana meeshaas iska fadhiyaan, halkaasay maraysaa. Marka bal Qur-aanka intaad akhrisaan, yani aad la noolaataan, dhib wuu jiraa oo muslimiinta waa yani si loo baabi'inaayo oo Jabaaliya iyo mukhayamkiisa waxa ka socda, haween badaan ayaa meel goda lagu ururiyey, carruurtoodii waa laga kaxiyey, meel ay jiraan ma yaqaana, meel kala geeyey. Dhalinyaradii iyo baawur inta laga buuxiyey ayaa la sii wadaa oo indhaha intii laga xiray waa la xirayaa. Taangidii ayaa waxay duqaynayaan guryihii dadka ay ku jiraan, way ku korduminayaan. Caalamka o dhan wada fiirsanayaa. Biden, madaxweynaha Maraykankana, wuxuu soo jeediyey, wuxuu yidhi: "Waxaan ka codsanaya labada dhinac isdagaal isu dhahaa." Asaga wuxuu iska dhahay uusan ku jirinoo dhexdhexaad uu yahay, asagaana ugu daran oo ku jira. Waxaan ka codsanayaa, u sheegayaa, waxaan wadnaa, buu yidhi, waxa la yidhaahdo tallaalka carruurta. Marka inay u oggolaadaan dadka ka shaqeeya tallaalka carruurta. Carruur maxaa la tallaali? Waa la dhameeyey carruurtii. Ma hadday tallaal joogta, maxaa la tallaaliba? Madaafiicaa lagu garaacay, madaaficda lagu garaacana yaa iskale? Maraykankaa iskale. Marka fiir, halkaasay soo gaartay arrinta. Marka berigii hore waa la ina seexin jiray, waa la ina sii jiray. Soomaalida waa dad caqli badan. Waxay dhaheen, midaa wuu fahmay sheekada, wuxuu ni waa dhegeysu yidhi, ani waa lii xoogi karaa, yidhi. Oo waa la yaqaano qof inuu kaa xoog badan yahay, way dhici kartaa. Wuxuu yidhi: "Ani waa lii xoogi karaa, laakiin laima siri karo." Waan fahamsanay sheekada. Marka berigii hore waxay nooga iska dhigaayeen carruuraa la tallaalaa, caafimaadkooda lagu dadaalaa, xuquuqda carruurta, xuquuqda haweenka, xuquuqda hebelo hebelo say noo lahaayeen. Wayna seexinayeen ileen war dadkan waa xuquuq bayba sheegayaane. Arrintan dhacday ee sanadka ka socota Falastiin, wixii ay sheegi jireen oo dhan ayaa baaba'day. Hadda waxaa wax laga xishoodaa, jaamacadaha waxaa lagu dhigaa xeer loo yaqaano xeerka caalamiga ah, international lawga, ama xeer loo yaqaano xeerka caalamiga ee xuquuqda insaanka la dhigaya. Arday maxaa loo sheegaa? Xeerka caalamiga wuxuu sheegayaa habeen dad meel jiifa lama weerari karo, oo waxaa la yidhahdaa habeen dadku way naxayaan, hataa ciidamada markay isdagaalayaan, dowladaha isdagaalaya, waxaa loogu baaqayaa habeen inaan dadka la weerari kar, xuquuqda sa. Hadda markaan u akrin waxaan dhahaa wax ka jira maxaas beenay noqotay, waxaas beenay noqotay, wax ka jira male. Hadda waa khalaas, way isu soo baxsatay. Marka haddaad muslim oo muslim tahayna, muslimnimadaada intaad bannaanka usoo baxday iska celi gaalada. Ayaguba waxooda ma qarsanaayeen, adi maxaa u qarsanee? Maraykanka markuu ka dagaalamayo Israa'iil oo kamaandoosta Maraykanka ma aha inuu rasaas siinayo keliya ma ah, kamaandoostiisii oo ciidankiisii oo Maraykankii ah yaa Gaza ka dagaalamaya. Xataa dowlado Carbeed qaarkooda ku jira kuwa ka dagaalamaya oo xabadda ridaaya, oo waxay taagan yihiin alqadaa'u calaa Xamaas, ha la soo baabi'iyo. Oo tolo maxay ka rabaan? Waxay ku leeyihin shucuubtay nagu kicinayaan, haddii ay guulaystaan dowladahan oo gaalada la jiraay ma sii jiri doonaan, shucuubtu way ku kacaayaan. Laakiin haddii la baabi'iyo waxay noqonaysaa wax lagu cibro qaato. Shucuubtii waxaa la leeyahay, haye, ciddii isku dhadhaqaaqda si loo galay Falastiin ma ujeedaa, saasoo kale la idiin galaa. Marka waxay iska dhaadhiciyeen saa in dad lagu cabsiin karo, laakiin waxayna garanaynin muslimku shidada iyo dhibaatada markay daran tahay markaan buu sii xanaaqaa. Hadda intii uu sii maqnaa Yaxya Sinwaar, intii la dilay Yahuud meeqaa laga dilay? Wayba yaabeenba, ciidan dhan oo meel jooga yaa kor looga soo daadanaya. Markaasaa taangigii ay ku jireen intii la fujiyo aa lagu dhex gubaaya. Aaway marka Sinwaara tagay, maxaa loo joojin waaye? Waxay u malaynayaan qof inay arrintu ku xiran tahay. Arrintu muslimiintu qof ma ah. Hadday qof ku xiran tahay diinta Islaamka, hadday qof ku xiran tahay, markii Nabiga sal ly slam uu dhintay ayay diinta Islaamku joogsan lahayd. Maxaa yeele qof ka weyn nabiga ma jiro. Markuu dhintay maxaa dhacay? Waxaa dhacay carabtii markaa joogtay in badan oo ka mida diintu way ka baxeen, kuwana waxay diideen zakadii. Abubakaraa soo istaagay, wuxuu yidhi: "Wallahi inaana ka yeelaynin xarig ay nabiga siin jireen oo zaka ah, inaa hadday diidaan waan la dagaalayaa." Sayd Cumara wuxuu yidhi: "Abubakar, duruuf adagaa dhacday, waxaanoo dad ah oo soo jeestay oo naga hor imaaday, see ula dagaalaynaa? Waxaad samaysaa Udkhul daaraka, wuxuu yidhi gurigaaga gal, waqliq baabaka, albaabkaagana soo xiro, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Intay geeridu kaaga timaanayso gurigaaga isku soo xiro. Waxaan markaas wuxuu ku yidhi ajabbaarun fi ljaahiliyati khuwaarun fi lislaam. Cumarkii geesiga ah xilligii jaahiliga maa maanta cabsanaya? La aqzuwanna walow waxdii, ilaahu maan keligay noqdo, dagaalka waan gelaya aniga. Markaasa dadki markaa isugu dhegan yahay yay dheheen diyaaraanahay. 11 ciidan ayuu hal subax dhinacyada u kala diray Abubakar Sidiiq oo Madiine dhinaceeda ilaa Carabtii ay kulli ku soo celiyaan diintii. Marka waa kaas islaamkani, yani Ilaahay baa iskale. Shaksigu markuu dadaalo oo uu baxo, khaliihi yastariix. Hadda Sinwaar iyo Ismaaciil Haniye iyo say ahaayeen, way daaleen, way rafaadeen. Sinwaar meequ xirnaa? 22 sano ayuu Yahuud u xirnaa. Cimrigiisa 62da, 22 ka mid xabsiguu ku jiray. Ka jar 22, 40 sano oo soorto, 20na wuu yaraa, 20ka waxaanu maba ka bixinba. Markii Duufaan Aqsa uu diyaariyey oo uu arkay Yahuuddi oo loo daatay, khudbadii ugu horreysay wuxuu yidhi: hadda haddaan dhinto waxba kama qabo, maxaa yeelay meeshaan soo gaarnay, wuxuu waxaa laga soo bilaabay dhagaxaan tuurna iyo wax yar, maantana kumaandoosaan dirnay. Hadda waa Soomaali meeshay dhahaan markay arrin kuu toosto oo xaaladaada shaqo kuu taale aad dhinac isaga dhigto dhammayso, maxaa la yidhahdaa? Hadday geerideedu xalaal tahay. Marka Yaxya Sinwaar meesha soo gaaray waxay ahayd hadday geerideedu xalaal tahay, waana tegey, khalihi yastariix. Marka laakiin wuxuu ka tegey rijaalun laa tulihim tijaaratun walaa baycu can dikri illah. Rijaal waxaa jooga uu soo tarbiyeyey, kuwa qaarkood waxaa la leeyahayba asagaa celcelin jiray, wuxuu dhihi jiray bal u yarakaadiyo, u yarakaadiyo kuwa jooga. Marka wax laga qaadayo ma jirto. Marka islaamkan ha u cabsanine, idinku isu cabsada. Oo adiga waxaad isweydiisaa, war islaamkan wuu guulaysanayaaye, laakiin adigu qaybteed ka tahay guushaas? Baabuur booseejada la soo dhigay oo dhaqaaqaya oo guusha u socda yaa laidinku yeerayaa. Qof walba waxaa rabaa marka inuu baabuurka soo raaco. Hadduu soo raacana wuu guulaysanayaa, hadduu soo raaci waayo iska joogana, baabuurkiina wuu dhaqaaqi, diintiina way soconi, adna wax ma helaysid. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Ilahi waxaan uga baryan ummaddaas Ilahay inuu guusha siiyo. Ummaddeena Soomaaliyeedna si gaara waxaan ugu baaqayn oon lahaa, walaalayaalow, Falastiin dhibaatada ka socota iyo Geeska Afrika dhibaatada Soomaalida iyo Geeska Afrika ka jirta weligood way isgarab socon jireen. Intii aad wax garateen, odayaasha iyo dhallinyaradaba, waxaad u maqli jirteen mushkilada Bariga Dhexe iyo mushkilada Geeska Afrika way isku xidhayin. Fiiri, mushkilada Bariga Dhexena waa Yahuuddaas meesha lagu abuuray iyo muslimiintaas. Mushkilada Geeska Afrikana waa muslimiinta tirada badan ee Geeska Afrika degan iyo in yar oo lagu dhex abuuray oo lagu dhex ilaashado, sida Yahuudda loogu dhex ilaaliyo kale, oo ama nasaare ah. Ama hadda maalan innaga iyo Suudaan waxaa inoo dhexaysa Etoobiya. Etoobiya qowmiyaadkeedana markii la isku dardaro 70% ka mid ah waa muslimiin, 30 bisaa gaalo kace. 30kaas laakiin waxay ku daaban yihiin reer galbeedka waaweyn. Markii khatar la geliyeba way soo qaylinayaan. Hadda maalan taarikhdeena Soomaalida, Axmed Gurey ka soo qabo, intuu Etoobiya o dhan wada dhaafiyey yuu wuxuu gaarsiiyey xuduudda bariga Suudaan, magaalada Kasala ayuu gaarsiiyey. Oo hadda waxaa la Axmaaradu waxay cunaan hilibkan oo cayriinka ah. Ko waxay dhahaan waxay hilibka cayriinka waxay barteen xilligii Axmed Gurey, dab inay shitaan u diiday, ile waa la soo arkayaa, markaasay cayriinka iskaga cuneen. Marka geeskan Africa islaamkaasaa joogay. Yaa muslimiinta marka maxaa la rabaa? Kala qoqobka la kala qoqobaayo oo kow waxaa loo kala qaaqaada qowmiyaad. Waxaa leeyahay qowmiyadda Soomaalida, qowmiyadda Tigreega, qowmiyadda Axmaarada, qowmiyadda Oromada. Qowmiyad aan muslim lahaynna ma jirto. Soomaalida ayada waado muslimiinba, ama ha ahaada kuwa jamhuuriyadda ama ha aadan kuwan oo Soomaali Galbeed, waa muslimiin. Oromada intooda badan waa muslimiin, Amxaarada waa muslimiin in badan waa ka mid ah, Tigreeg waa saas oo kale. Yani qowmiyad aan muslim lahayn ma jirto. Intii soo hartay Axmed Gurey xilligaasi Bortuqiiska usoo hiiliyey, bas saasaa lagu soo jibiyey ciidankiisi. Innagana xataa 7-7 waa weedeen Itoobiyaanka markii la kuustay oo Adisa wax yar loo jirsaday, waatay qayliyeen oo haye Kuuba iyo Ruush iyo balaayo ciidamadoodii taangiyadii soo dejisay. Marka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe saasay weligood ahaan jireen. Marka Bariga Dhexe yani hadda way isxoraynayaanoo ayay keligood isma xoraynayaan, caalamkao dhan ay xoraynayaan. Shucuubta islaamka horta kaga bilaabayaan. Dowladihii dabadhilifka ahaa horta way ceeboobeen oo shucuubtii waxay leeyihin: war haddaad dowlad noo tihiin, ma dadkan difaacadaan? Soo muslim ma tihiin? Waxaa la ogaan marka ilan kuwa dilaayay bay la jiraan. Waryaa waxba isma nihin, naga leexdaa soo socota. Marka waa lagu baraarugaya shucuubtii muslimkaah. Kuwa reer galbeedka oo naftirkooda sahyuuniyadda lagu sheegaya waa urur gaar ah oo niman Yahuuda ay sameeyeen oo Bariga Dhexe dowladdan ay ka dhisteen ayaga wataan. Sahyuuniyadaas marka waxaa ku jira kuwa Yahuudana way ku jiraan, kuwa Carabana way ku jiraan.
Dowlado badan oo innaga muslimiintaas inooga tirsan ayaa waxay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa sahyuuniyadda. Sahyuuniyaddu marka waa lugoynta muslimiinta iyo hagardameyntooda. Carab ayaa noqon kara, cajami ayaa noqon kara, cid kasta oo fikirkeeda ku qanacda xaraka sahyuuniya ayuu ka mid yahay. Marka xaraka sahyuuniya adduunkii way qastay, wayascuuna fil ardi fasaadan. Maraykanka hadda meesha ay gaarsiiyeen waad aragtaan. Suu ahaan jiray dad oo awood laho laga haybaysto oo Maraykan yahdo, say maalin walba meel u gelinaysay, maalin walba meel u gelinaysay, maalin walba meel u gelinaysay. Hadda Maraykanka meel ciduu soo istaagay si uu yeela male. Caalamkee wuxuu u baahan yahay marka in laga xoreeyo. Kuwo badan oo marka reer galbeed oo muslimiin aan ahayn, waad aragteen banaanbaxyaha ay samaynayaan. Waxay leeyihiin, war ilan beena naloo sheegaayo oo waxaa nala dhahayay ilaan warbaahintay qabsadeene waa dad yahuud ah oo la neceb yahay, mucaadaatu saamiya wax la yidhahda lagu haystaa, isirkoodaa lagu diidan yahay. Marka waxay u baahan yihin in la garab istaago. Marka in la garab istaago diinay uga dhigeen. Waxaa la ogaadayba ilan inay dhaalimiin yihiinba. Haddaa caddaatay marka, war maxaa noolahaydeen dadkaan ayagaaba la dulminaya, soo ayaga dadkii dhameeyey maaha, carruurtii iyo haweenkii yacsooyinka dhameeyey maaha. Hadda dad badan ayaa ku baraarugay. Marka waxaa ku dhacday un awalam yarow annaa na'ti alarda nanqusuha min atraafiha, dhulkii ayaa soo nusqaami oo ah taageeradii loo haayey, awooddii ay ku lahaayeen. Waa lagu wada baraarugay, waa la wada fahmay. Islaamku wuu guulaysanaa, Ilaahana iskale, ma baaba'aya islaamkan. Ilaahay ayaa wuxuu yihi walan yajcal Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Marna ma dhacayso muslimiinta in la baabi'iyo. Lan yaduruukum ilaa adaa, waxoogaa dhibaato u idiin geysanayaan, laakiin dabargoyn ma jirto. Adagaasna maxaa la rabaa? Nabiga waxaa lagu yidhi walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu, waa la dhibay, xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illah. Yacni nasriga Ilahay inuu imaanayo shaki kuma jiro, laakiin waxoogaa tamxiis ah waa la isyara kullaynaya oo muslimiinta waxaa ka badatay waxoogaagii inay isdhigteen oo ay kala daateen oo ay hilmaameen waxay ay adduunkan u joogeen oo diintoodii inay ku dhaqmaan oo diintoodii ay nooleeyeen ayay iloobeen. Dab ayaa lagu qabanaa. Marka dabkaas wuxuu keenayaa in dadku ay baraarugaan. Hadda innaga Soomaalida waxaan ka rabnaa, Soomaaliya muslimaan nahay, laa ilaha illa Maxamed rasuul aan leenahay, masaajidaan wada leenahay, qibladan u wada jeednaa, muslim si lagu yaqaanaan nahay. Tuulo Soomaaliyeed oo ay kaniisad ka dhisan tahay ma jirto. Bal adigu ku safar Soomaalida dhexdeeda, meel kastood marayso, tuulo xataa waxaad arkaysaa guryaha ku yaalla ee carshaan iyo aqal Soomaali iyo ay yihiin, masaajidka u dhisanna uu dhagax yahay. Fiir marka islaamnimada si u jecel yihiin, beytkii Ilaahayna dhagaxay ka dhigayaan, koodii gaarka ahaana buush buush iyo aqal Soomaali ayay ka dhiganayaan. Taas maxay ku tusaysaa? Dadkan muslimnimadooda say u qoto dheer tahay. Dadkaas marka waxay u baahan yihiin in la aruuriyo, loo naxariisto. Adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin, Muxamadun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Saasaa laynaga rabaa marka, inaan isu naxariisanno, inaan isu dulqaadanno, inaan isu sabirno, khilaafka inaan iska dayno, inaan iswalaashanno. Meelna ma kala jirno, meelna ma kala aadayno. Soomaaliguna marka oo si guud loo hadlayo iyo xoogaa isyara jiijiyaan ma oge, haddii fardi fardi iyo qof qof ay noqoto wax isaga fiican ma jirto. Ka ugu isugu macaaradsan yihiin, bal gurigiisa kusoo booqo adig oo waxaad tidhahdaa waxaan rabaa inaan shaah kula cabo, si uu jecel yahay oo shaah kuugu shubaayo. Laakiin marka arrin guud la isugu imaado, mid kasta dhufaysuu galaa. Marka bal midda guud maxaa inagu isku diray? Sida midda gaarka aan saaxiibka ugu noqon karno, midda guudna walaalaan nahaye aan isku darsanno. Wixii midnimo iyo walaaltinimo lagu waayana colaad iyo dagaal laguma helo. Colaadda dhexdeenna ah cadowgeenna u adeegaysaa, inaga inooma adeegayso. Marka aan colaadda dhexdeenna iska dayno, aan iswalaashanno. Waxaan ugu helin karnaa Falastiin sida aan ugu helinaynan xoolo ugu ururinaan ugu ducaynayno, inaan innagana midowno oo innagoo wax ah oo dad noqonnay oo awood yeelannay ayaan muslimka kalena wax tari karnaa. Laakiin haddaan daciifsannahay, innagana daciifaan ahaanaynaa, dadkii kalena wax ma tarayno. Marka si aan xoog u yeelanno oo innagana aan isu kaalmayno, dad kale aan u kaalmayno, aan midowno, wixii dhexdeennana aan si tartiiba ku xalisano, Ilaahayna aan barino Ilahi subxana wa tacala inuu dhibaatada inaga qaado, muslimiintana Allah u gargaaro, ummadda Soomaaliyeedna Allah u gargaaro. Colaadda dhexda Soomaaliyeed ku raagtay Allah naga dhex saaro, Allah naga dhex saaro. Ilahay dadkeenna ha isu soo celiyo, jacayl Allah inoo soo dejiyo, nabad guud Allah ina siiyo. Walaalahena reer Falastiin ee dhibaatada ay haysatana Allah dhibka ka dulqaado, Allah dhibka ka qaado. Intii ka shahiiday Allah shahaadadooda u aqbalo, inta dhaawacantay Allah caafiyo, inta gaajaysan Ilahay gaajada ha ka bi'iyo, inta godadka iyo rafaadka ku jirta Ilahay nasri ha siiyo, Ilahay diintooda tamkiin ha u siiyo. Cadowgooda awoodda badan ee korka ka saaranna Ilahay baa ka awood badan, Allah ka qabto, Allah ka qabto. Nasri Ilahay agtiisa ka imaada Ilahay ha keeno. Cadowgaasna sidii Ilahay uu dabaylo ugu diri jiray kuwii hore ee cadowga ah, Ilaahay dabaylo iyo duufaano iyo ha ku diro. Walaalaheena muslimiintana Allah u gargaaro, ummaddeena Soomaaliyeedna meel ay joogaanba Allah badbaadiyo. Kuwa bannaanka inaga jira oo runtii carruurta ku dhiban oo laga qaato marna marna tarbiyadooda ay la yaaban yihiin oo bii'ada ay ku dhex nool yihiin ay ku dhex halaabayaanna, Ilaahay ha u toosiyo, Allah u toosiyo. Carruurta baari Allah ka dhigo, kuwa gudaha ku dhibaataysan Ilahay dhibaatada inaga qaado, colaadda Allah inaga yasiro, roob barakale Allah ina siiyo, caafimaad Allah inoo soo dejiyo, abaarahana Allah inaga kor yeelo. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala sahbihi wassalaamu calaykum waraxmat ullah.